Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan bariga London ayaa ka areysanaya xaaladda abaareed ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markan si toosa u abaaray waddanka Ukraine, iyadoo xaaladuna ay cirkas kusii shareertay. Warar baan idinka haynaa Al-Shabaab oo 24 milyan oo doolarka Maraykanka sanad walba ku bixinaysa soo iibsashada hubka. Iska horimaad ayaa dhex maray dhalinyaro Falastiiniyiin ah iyo ciidamada Israa'iil, kaasoo ka dhacay afaafka hore ee tuulada Luba Al Shaqariya. Kuwaas qodobadii warkay ahaayeen, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Magaalada London, gaar ahaana bariga magaaladaasi London ee boqortooyada waddanka Ingiriiska, waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo diiradda lagu saareeyey wax ka qabashada abaaraha sii badanaya ee saameeyey dad iyo dunyaba ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta Somaliland oo ay weheliyaan guddiga abaarahaas iyo soo ururinta deeqaha ee Somaliland, ayaa waxaa lagaga wada hadlay abaaraha Somaliland ka jira, sidii waxaa looga gaadhi lahaa, iyadoo ay ku baaqeen dhammaan jaaliyadaha Somaliland inay marxaladdu marayso meel aad u halisa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Guddiga ayaa warbixina ka dhigaysta qaar ka mid a xubnaha guddiga, iyagoo sheegay in abaartu ay aad ugu badan tahay dhammaan gobollada iyo deegaanada Somaliland, loona baahan yahay gargaar degdeg ah. Guddiga ayaa ku baaqay in kulamo kale oo degdega la isugu yimaado si markaasi looga arrinsado xaaladihii u dambeeyey ee taagnaa. Guddigu waxa ay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan caalamka ugu baaqeen in si degdega arrintan wax looga qabto, maadaamaba ay yidhaahdeen ay xaaladdu marayso meel halisa. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka boqortooyada Ingiriiska ayaa wada abaabul aad u ballaadhan oo dhaqaale ururin ah si ay uga qayb qaataan abaaraha aadka u baahsan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Ruushka ayaa lagu amray inay laba gobol ka fuliyaan wax loogu yeedhay howlgal nabad ilaalina. Wararka ka imanaya gobolka Donetsk oo ka mid ah labada gobol ee ka go'ay bariga Ukraine ayaa sheegaya in kolonyo gaadiid oo gaashaaman oo Ruushku leeyahay lagu arkayay gudaha magaalada ugu waaweyn. Amarkan waxaa bixiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale, waxaa isi soo taraya cambaaraynta loo soo jeedinaya go'aankii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ee uu labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk ugu aqoonsaday dalal madax bannaan. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa sheegay in Putin uu go'aankaasi ku wargeliyey hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo khudbad jeediyey xalay ayaa dhankiisa ku tilmaamay tallaabada Ruushku ku xadgudubka sharafta iyo madax bannaanida dalkiisa. Bilowgii shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagaga hadlay Ukraine ayaa danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dunidu aanay indhaha ka qabsan doonin cawaaqibka Ruushka ee ka dhanka Ukraine. Wadamada galbeedka ayaa marar badan uga digay Ruushku inuu dalal madax bannaan u aqoonsado goboladaas, waxaana la filayaa in tallaabadan ay soo xidho albaabka wadaxaajoodka. Waxaa si weyn indhaha lagu hayaa gobolada Donetsk iyo Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine, balse sheegaya inay ka go'een dalkaasi, oo labada gobol ee uu hadda Ruushku u aqoonsaday dalal madax bannaane. Tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa deegaanadaasi ku dagaalamaya ciidamo Ukraine iyo fallaago gooni goosada oo go'aan ka helaysay waddanka Ruushka. Khudbadda militariga ayaa rumaysan in aaggan uu yahay kan ugu sahlan ee Ruushku uu ka bilaabi karo duulaankiisa, maadaama uu hore u geeyay ciidamo xooggan. Muuqaalo satellite-ka lagu qaaday ayaa baahinaya qaar ka mid a warbaahinta galbeedka oo muujinaya in ciidamada Ruushka maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dhaqdhaqaaqya ay ugu dhawaaqayaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Wararka Soomaaliya naga soo gaadhaya, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi ayaa sanad walba 24 milyan oo dollarka Maraykanka ku kharash garaysa soo iibsashada hubka, sida lagu sheegay warbixin cusub oo soo baxday. Warbixintan uu soo saaray Maxadka Hiraal ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay adeegsata habab kala duwan ay ku soo iibsadaan hubka, oo ay ka mid yihiin wax iibsiga suuqyada madow ee gudaha iyo ganacsatada hubka ee qandaraaska lagu siiyey inay hubka ka soo iibsadaan Yemen. Macadka Hiraal ayaa sheegay in soo iibsiga hubka, rasaasta, walxaha qarxa iyo hubabka kale ee waxdilaa ay muhiimad gaar ah siinayaan Al-Shabaab, iyadoo ku dhowaad rubuc ka mid a miisaaniyadooda ay ku baxayso soo iibinta hubkaasi. Qarashaadka sanadlaha ee Al-Shabaab ee gaadhaya ku dhowaad 100-ka milyan ee dollar waxaa sanad walba kharashkaasi 24 milyan oo ka mid ah ay ku bixisaa soo iibsiga hubka, iyadoo bishiiba loo qoondeeyo 2 milyan oo dollar, ayaa lagu yidhi warbixinta.
Samiire Geedo, agaasimaha fulinta Macadka Hiraal, ayaa sheegtay in cilmi baadhis ay sameeyeen ay heleen dukumentiyada miisaaniya sanadeedka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay waraysteen xubno hore uga tirsanaan jiray ururkaasi, hogaamiye kooxoodyo, ganacsato, saraakiil ka tirsan dowladda iyo ilo kale oo xoogaal u ah qaabka ay u shaqayso kooxdu. Iska horimaad ayaa maanta oo Salaasa ah ka dhacay afaafka hore ee tuulada Lubnaan Al-Shaariq ee waqooyiga Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana uu isku dhucu dhex maray dhalinyaro Falastiiniyiin iyo ciidamada Israa'iil. Madaxa golaha deegaanka ee bariga Laban, Jacob Owes, ayaa sheegay in kooxa oo lasoo degay ay saaka isugu soo baxeen afaafka hore ee tuulada iyagoo ilaalinaya ciidamada Israa'iil, taasina ay keentay in halkaasi uu ka qarxo iska horimaad. Ardayda kale ee ciidamada Israa'iil ayaa barqinimadii maanta qabtay 18 Falastiiniyiina meelo kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed, sida uu sheegay ururka maxaabiista ee Falastiin. Sawirada ayaa muujinaya qiiqa sare u kacaya iyo sidoo kale goobaha ay dadku isugu soo yaaceen. Marka laga hadlayo awoodaha militari ee dal ayaa waxyaabaha aadka loo qiimeeya waxaa ka mid ah awoodda ciidamada cirka. Xilligan oo teknolojiyadda dhanka militarigu ay sare usii kacday ayaa waxaa guulaha dagaalka laga soo hooyo inta badan ku xidhan tahay awoodda dhanka ciidamada cirka. Waxaa sanadooyinkii u dambeeyey soo taraya samaynta diyaaradaha casriga ah ee dagaalka, sida kuwa duuliyaha aan lahayn ee darooniska loo yaqaano. Haddaba waxaynu warkan ku eegi doonaa 10-ka dal ee Afrika dhanka ciidamada cirka ugu awoodda badan. Masar. Waxa aanu muran ka taagnayn in dalka Masar uu yahay dalka ugu awoodda badan dhanka ciidamada cirka ee qaaradda Afrika. Tirada diyaaradaha ee ciidamada cirka Masar ayaa gaadhaya 1062 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay tiradoodu gaadhaysaa 250 diyaaradood. Tirada diyaaradaha fuliyaha howlgallada gaarka ah ayaa gaadhaya 11 diyaaradood. Waddanka Aljeeriya. Dalka Aljeeriya ayaa ku yaala waqooyiga Afrika oo ka mid ah dalalka dhanka militariga ugu awoodda badan qaaradda Afrika xilligan. Aljeeriya ayaa sidoo kale waxay leedahay ciidamo cir oo si aada u awood badan. Tirada diyaaradaha ciidamada cirka Aljeeriya ayaa guud ahaan gaadhaya 552 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 103 diyaaradood. Diyaaradaha nooca helikobtarada loo yaqaano ayay tiradoodu gaadhaysaa 268, halka tirada diyaaradaha fuliyaha howlgalka gaarkaana gaadhayaan 9. Suudaanna. Dalka Suudaan ayaa intii xukunka uu hayay Cumar al-Bashiir waxa uu militariga geliyay dhaqaalo badan. Tirada guud ee diyaaradaha ciidamada cirka ee Suudaan ayaa gaadhaya 192 diyaaradood. Tirada diyaaradaha dagaalka Suudaan ayaa gaadhaya 45, halka diyaaradaha helikobtarka iyo weerarada fulin karaana ay gaadhayaan 43. Itoobiya. Militari ahaan dalka Itoobiya waa mid ka mid a dalalka dhanka militariga ugu awoodda sarreeya qaaradda Afrika. Tirada diyaaradaha Itoobiya, ciidamada cirka Itoobiya ayaa guud ahaan gaadhaya 90 diyaaradood. Tirada diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ayaa gaadhaya 23, halka tirada diyaaradaha ee helikobtarka loo yaqaanaana ay gaadhayaan 32. Angola. Dalka Angola ayaa dal ah khayraad badan oo ay sanadihii u dambeeyey uu ka dhashay ciidamo cir awood badan. Tirada diyaaradaha ciidamada cirka Angola guud ahaan waa 299 diyaaradood. Tirada diyaaradaha dagaalka ee dalkan ayaa gaadhaya 71, halka tirada diyaaradaha xamuulka ee ciidamada daabulaana ay gaadhayaan 30. Tirada diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca helikobtarka loo yaqaan ayaa gaadhaya 117. Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka dhaqaalaha ahaan ugu awoodda badan qaaradda Afrika iyo sidoo kale mid ka mid ah dalalka dhanka militari ahaan ugu awoodda badan Afrika. Guud ahaan tirada diyaaradaha ciidamada Koonfur Afrika ayaa gaadhaysa 225 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka 17, halka diyaaradaha helikobtarka loo yaqaanaana ay gaadhayaan 91. Diyaaradaha fuliyaha howlgallada gaarka ahi waa 7 diyaaradood. Waddanka Nigeriyana. Nigeria oo ah dalka dhanka dhaqaalaha ugu ballaaran qaaradda Afrika ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ugu tunka weyn dhanka militariga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Nigeria ayaa sanadihii u dambeeyey dhaqaalo badan gelisay ciidamada cirka ee dalkaasi. Guud ahaan tirada diyaaradaha cirka ayaa gaadhaya 140 diyaaradood. Dowladda Kenyana. Ciidamada cirka ee dalka Kenya ayaa lagu tilmaamayaa kuwo awood leh marka laga hadlayo dhanka ciidamada cirka. Tirada diyaaradaha ciidamada cirka ee dalka Kenya ayaa gaadhaysa 151 diyaaradood. Dalka Tunuusiyana. Tunuusiya oo ku yaala waqooyiga Afrika ayaa ka mid ah dalalka dhaqaalaha ugu badan geliya militariga. Liibiyana. Dalka Liibiya ayaa waxaa xilligii uu xukunka hayay Korneel Khadaafi uu ka mid ahaa dalalkii ugu awoodda badnaa dhanka qaaradda badan qaaradda Afrika.